Gabiley waxaa saaka si rasmi uga bilaabmay ololaha Kaali Gabiley Nala Qurxi. Afarta xaafadood ee Gabiley ka kooban tahay ayaa si rasmiya ugu tartamaya horumarka iyo sidii Gabiley oo nadiifa loo heli lahaa. Golaha deegaanka ayay ka soo baxday Gabiley Kaalay Nala Qurxi, islamarkaana duqa degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa ku hogaaminayay Gabiley Kaalay Nala Qurxi. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha Gabiley ayaa ka qayb qaadanayay ololaha iskaa wax u qabso ee Gabiley lagaga nadiifinayo dhagaxa dhex yaala ee
Barnaamijkan Nala Qurxi Magaalada waa barnaamij golaha deegaanku ugu talagalay inay ku qurxiyaan bilicda magaalada. Waxaynu bilownay wejigiisii koowaad oo dhagaxa magaalada lagaga ururinayey maantoo Sabti iyo 24-kii bisha ah. Saad arkaysaan, hadda waxaynu joognaa xaafaddii saddexaad oo xaafadda Wadajira. Afarta xaafadood ee magaaladaba uu ka dhex socdaa. Xaafadu way ku tartami doonaan maanta. Marka ay meelaha 5-ta ilaa 5-ta iyo barhka ay soo gebagaboobayso ayaannu ku dhawaaqi doonaa xaafadda ku guulaysatay kaalinta koowaad ee tartankan maanta. Dadweynaha kala duwan, shirkadaha dhismaha, ardayda shaqo qaran, ciidanka debdemiska, jaamacadda Golis, Sagal Sunpower, shirkadaha runtii qaybta kaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa oo muwaadiniinta ka codsanayaa nin walba inta awooddiisa ah inuu barnaamijkaana la qurxi uu ka qayb qaato, oo inta ugu yaray ay tahay inuu guriga hareerihiisa dhagaxa garanwaaga ka guro, geed ku beero, islamarkaana uu iftiimiyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaynu ku guulaysan doonno. Ilaa iyo dhagax aynu magaalada ka nadiifinaynana wejigaa koowaad ee dhagax ururinta ayaa socon doonta. Xaanta meel gaara baanu u qorshaynay oo lagu ururinayaa. Waxaa looga faa'iidaysan doonaa laagaha in lagu buuxiyo. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan doonaa dhismayaasha dawladda loo dhisayo iyo bilcinta magaaladunbaa looga faa'iidaysan doonaa. Meel gaarana runtii aan ugu talagallay. Dhagaxa la ururinaya laftiisu waa dhagaxaan manfac lahayn ee aan dadka waxba ugu fillayn ee foolxumada un magaalada u dhex yaalla. Dhagaxyada baloodhada bannaan dhex yaalla ay dadku ugu talagaleen inay dhismahaan uga faa'iidaystaan, waxaannu horena farriin ugu sheegnay dadka inay meelo ku habboon dhigtaan, waana loo daynayaa dadka insha Allahu tacaala. Laakiin dhagaxa foolxumada ah un baynu ka ururinaynaa. Wixii xashiishana xashiish baynu u aqoonsannahay, wixii meelaha aynu ku buuxinayna laagaa waynu ku buuxinaynaa, wixii kale laga faa'iidaysanayana way ka faa'iidaysan doonaa.
Maanta saa ogtihiinba waxaan wadnaa olole ballaaran oo ku saabsan dhagax ka nadiifinta magaalada Gabiley, oo halkudhig uu yahay waxayaan ila qurxi Gabiley. Waxaan u talagalnay Gabiley oo waxayaan green ah oo waxayaan dhiraysan oo qurux badan. Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaantood qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley, waayo dhagaxaantan aan basrisan yaalla guryaha hortoodu waxayaan xashiishka iyo nadaafad darrada unbay qabanayaan. Dhagaxaanta hadduu Ilahayna gaadhsiiyo waxaan ku bedeli doonaa dhirayn iyo qurxin. Qorshahaygu waxa weeye inaan waxayaan magaalo Gabiley oo qurux badan aanu aas-aasno, dhisno. Fikirkan wuxuu ka yimid golaha deegaanka.
Barnaamijkani barnaamij qiimo badan weeyaan oo aynu baryahanba sugaynay, inaynu magaaladeena nadiifinno, inaynu ka gurno dhagaxa, inaynu ka gurno qashinka, inaynu dhulkeenna ka wada dhigno nadiif iyo sibidh iyo laami iyo marmar. Barnaamijkaasaa inoo qorshaysan. Dhagaxa waxaa ku xigi doona, haddii alaydma, garanwaaga, waxaa ku xigi doona qashinka. Magaalada waxaynu ka dhigi doonnaa magaalo nadiifa oo muxuu ahaay ubax iyo dhir baynu ku beeri doonnaa, ka faa'idaysan doonaa waxyaabaha danta guuda, iskuullada, muxuu ahaayey haddii xabaala la daynayo, haddii iskuulla, dan guud baa looga faa'idaysan doonaa dhagaxaas.
Waxaa ku xigi doona garanwaaga, dhiraynta iyo laambadaynta magaalada. Waanu sii wadi doonaa hadduu Ilahayna gaarsiiyo ilaa aanu ka gaadhno degmooyinka gobolka. Ila qurxi muwaadin Gabiley baan leeyahay.
Waxaannu ka bilownay ololaha Nala Qurxi magaalada Gabiley. Halkani waa xaafadda New Gabiley oonu saaka salaaddii subax iskugu nimidnay. Waxaad halkan ka arkaysaan howlwadeennadii, shacabkii oo gacmahaas haysta, maayarkii, maayar ku-xigeenkii.
Maanta waxaanu guraynaa insha Allahu dhagaxa wixii aan manfac lahayn ee hor yaalla guryaha hortooda. Dadkana waxaan faranaa intaan la soo gaadhin qof walba dhagaxiisa inuu gudaha dhigto oo gudaha ku xeraysto oo uu waddada ka hor qaado, si annagana inoogu fududaato shaqadaan qabanayna. Marka waxaan ku dardaaranaa qof walba waxaaga sii basriso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin weyn oo gobolka Gabiley dhammaantiiba ku weyn, waxaannu u soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee lagaga hagaajinaya magaalada dhagaxa bilicda xumaynaya, annagoo saaka 6-dii u soo diyaargarownay inaannu hawshaa galno, ilaa iminkana ku jirnaa.
Raxiim. Mudane iyo marweynba dhammaan halkan waxaan aad uga hambalyaynayaa shacabka reer Gabiley oo runtii isku soo baxay ololihii lagu nadiifinayey dhagaxaanta magaalada.
Waxa weeyaan go'aankii ahaa golaha deegaanka ee uu hogaaminayay maayirka magaaladu ee uu ku baaqay ahaa nala qurxi magaalada in runtii ay ka soo jawaabeen, gaar ahaan xaafaddaas 18-ka Mey.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, waxaynu u baahannahay iskaa wax u qabso inaynu xashiishka, dhagaxda, dhammaan aynu magaaladeena bilicdeena kaga shaqayno. Waxaan leeyahay qof waloo muwaadinoo reer Somaliland, dee nin walba dhulkiisa isagaa lexe jecleeya. Waxaan leeyahay haweenka intay gurigooga xashiishka ka soo qaadaan hortiisa dhigayana, waxaan leeyahay inooma qurux bad.
Ay tahay sidii Gabiley qurux badan loo heli lahaa, islamarkaana gacmaha la iskaga qabsan lahaa. Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.